War ma rabna yidhahdeen kan anagu. C'est le peuple qui veut, waxay doonayaan, waddankooguna u socdaa. Ils ont sacrifié leur vie pour leur pays. Way iska eriyeen dictateuradii. War dadkaa waxay gaadheen inay saf u joogsadaan, saf inay u joogsadaan gaas yar. Maciishadii oo dhan baa ku qaalido sidii Jibuuti, wax walbaa loo diiday. Iyaduna Londres bay aqal ku lahayd. Maalintii waa arkaysay ay baxsanaysay, waxay tagtay xaggee? Hindiya tagtay. Hindiyana Londres bay tagtay. Londres waxay weydiisatay refuge bay weydiisatay. Waa iyadoo présidente de maaragtay Bangladesh. Waxaa lagu yiri kuma qaabilan anagu madaxweynaha naga tag, waddanka nooga baxa. Waxay kusoo noqotay Hindiya kusoo noqotay. Wixii Londres iyo wixii dhiganaysay, wixii oo dhan waa Londres u haystaa, aqladeeda waa la haystaa. Bangladesh iyo Sri Lanka waxay dhahdeen dadkii annagana maamulayey ee na cadaadiyey alaabtoodii sidaa tahay, dowladnimada hadday doonaysa naga dhaxayso saa u haya ilaa annaga waxaan aan iibinayno, xaraashayno amba si odhan doono si ay lacagta waddankii nagu soo noqoto. C'est un peuple maintenant qui décide. Ismaan lahayn Sri Lanka iyo Bangladesh baa kici, anagu ismaan lahayn. Iska daa Carabtii mar hore socota, kuwaas dictaatoradoodii way laqeen, kuwaas lafeen noqdeen. Adi laakiin Jabuuti waa daawanaysaa un, waa daawanaysaa. Reer baa meeshii qabsaday, waa reerkan way isbiimeeyeen de ragnimay keeneen. Adi maxaa kuu diiday ragnimadaadi? Aaway dadnimadaadi? Aaway dareenkaagi? Ilmahaaga mustaqbalkiisa aaway? Mise waxaan kaaga sheekeeya de reer hebel baa, reer hebel waa sidaayo, maxay baan ku dhahdaa? Mise hebel baa sidaayo, hebel qof baan ku ataakeeya, maxaan sameeya hadde? Anu waxaan ka hadlaya en tant que Djiboutien baan ka hadlayaa, reer Jibuutiyan baan ka hadlayaa. Bariis iyo caana maanta la cunaa waa ka haystaba. Dalkiina haddaad u kici weydiin, anu waxaad u kicisiin ma garanayo. U wada fiirsada maaragtay, xitaa prime ministerka markaa aragtid, ka kale markaa aragtid, ilmahoogaas iyo dadkoogun bay soo wadaan. Qof kale ee soo wadaan ma jiro. Nin kastaba wuxuu soo wataa cousinkiisa, ilmihiisa, inaadeerkiisa, to islaantiisa u qabay caruur unbaa doon gouvernement lagu soo wadaa. Reer Jibuutina way daawanayaan. Markaa waa leedahay meeshii waxaa qabsaday, maxay alla qabsada dee, waa ragnimo, way ku tijaabiyeen, tu l'as accepté. Marka insha Allah reer kheer baan nii rajeynayaa. Waxa weeyaan reer Jabuuti, ummaddu adduun walba taariikhda way jirtay, ummad walba waa la gumaysan jiray, laakiin ummadda gumaysiga way iska qaadi jirtay. Waxaan arkaa askarta reer Jabuuti, askartiina par exemple, way dhibaataysan yihiin, waa la duulmaa, bar iskuma eegaan xasaad sida Burkina Faso inay coup d'état sameeyaan, iskuma eegayaan. Sidii Gabon, adiga arkay Gabon, Cali Bongo, waxaan ujeedaa Bongo inankiisu ku wareejiya Cali Bongo. Eg taabaa nii soo socotaa malaya. Inankiisa isagoo maamulaya uu waday, markii dambe waxay noqon, waxaa ku dhacday maaragtay paralysie baa ku dhacay, gacanna muu qaadi karin, lugna muu qaadi karin, meel buu fadhiyey. Ayuu yidhi waddankaa maamulay. Waddankaas gaas buu leeyahay, petrol, qoryuu leeyahay, bois buu leeyahay, intaa kun oo milyaar baa soo gala. Waa waddan dadkiina way gaajoonayaan. C'est la France qui prend tout ça. Dadkii way gaajoonayaan. Gabon coup d'état buu ku sameeyey, waa la rogay. Faransiiska waxaa lagu yidhi naga baxa. War waxa weeyaan au moins dalkiina, war waxaa leedihiin dahab, waxaa leedihiin zinc, waxaa leedihiin aluminium, waxaa leedihiin nuuradii baa leedihiin, ranjigii baa leedihiin, kalluunkii baa leedihiin, milixdii baan leenahay, et cetera. Quelque chose wuu jira. Toddobadaaban daboo haysanaa. Shirkad mii jirtaa soo saarta? Reer Jabuuti shirkadaha haddaa meel walba laga sameyn lahaa, reer Jabuuti ku filnaan laga wada shaqaysan lahay. Inta noorka joogto, inta maaragtay Cali Sabiix joogto iyo inta maaragtay dhulkaa wada jooga, iyaga ku filnaan lahaaba intaaba. Iyo inta reer Jabuuti qaar baaba tegi lahaa dhulkaayo, aqala laga dhisi lahaayo, wadayaal la sameyn lahayo, dhakhtaro, iskoollo, waxyaalo la sameyn. Waddanka waa la ballaariyaa, meel dadka lasuguma keeno. Alaabta inaan ressourcekan soo saarno oo niraano made in Djibouti.
Ee wixii kalena haysanaa soo saarna. Waddanka ma jiro. Waddanka wuxuu ku xidhan yahay Etoobiya. Etoobiya maanta haddaa goosato waa khalaas. Way dhammaatay. Waayo dadkan ku maamulaa c'est une famille. Iyagu waxay doonayaan ilmahoogana inuu yimaado, awooga noqdo, wuxuu ku fikiraya inuu adigu inuu inankiisa ku keeno ku maamulo. Xadhigle waa wada yaga, tuule xadhigle waddanka waa yaga, tuule meel walba waxa jira waa yaga, tuule meel walba waa yaga. Waxaan arkaya mudane Cabdullaahi Cabdi markuu maaragtay uu awoodda u lahaa, maanta de uu xidhan yahay, inankiisa arki jiray oo meesha baasboorka tous les jours jooga oo maalin walba maaragtay 20 baasboor sameynaya. Maalin walba 20 passeport buu samayn jiray, wuu iibin jiray. Waddankan wuxuu noqday waddan wixiisoo dhan la gadayo, la iibinayo. Dee reer Jabuuti Ilaahay Baabulmandaam buu ku dejiyey, waana ka cawlan tahay. Uma eekadin Baabulmandaam degan nin waxaa u eegtahay meel kale degan. Wallahi bilah haddaas ku farisid. Waxaa maal waddanka la moodaya inuu dadku degan yihiin maaragtay Juba, meeshii Suudaan laga gooyey, Juba, South Sudan baa la moodaa, Sud du Sudan dadka inay degan yihiin, kuwaaba naga qurux badan ba. War aan isbedelno. Baabulmandaan baa degannahay. Ethiopiana isku hadlayna maa Ethiopia laisse la faire son affaire. Djibouti hadday doonayso, okay, hadday diida waa iyada u taalla. Laakiin adigood maxaa leedahay waddanka ka soo saaran kartaa, waddanka kasee u dhisi kartaa meesha taalla? Laakiin markay laakiin reer hebel waddankii haystaan, adiguna aad daawatid oo tira reer hebel baa waddankii soo qabsaday, ina hebel baa meeshii la noomiyey, ina hebel baa ka kala yidhi, ina hebel way kaa qabsato, adigu maxaad adigu meesha la fadhidaa markaa? Haddii kale afkaaga iska xidhdaa, iska qabsadaan, amba haddii kale waddankan u kac oo waddankan waxaan ka diido, ka dagaaltan. Insha Allah khayr baan nii rajeynaya. Reer Jabuuti waan wada salaamaya. Waxa weeyaan mar walbaba waxaa la idhahdaa doqonku xagguu isdhigo unbaa la dhigaa, geesiguna xagguu isdhigo unbuu joogsadaa. Waxa weeyaan Ilaahay mar walba noo sheego, war xaqiina Ilaahay u kaca buu yidhi, runtana u kaca. Waxa ka dudaysiinna ee innaga iyo qowmiyaddiina iyo dadkiinana dhibayana war u kaca, inigoo qalbigiina nadiifa. Ka ku dhintana waa helo janno. Waayo ummaddu Ilaahay ugu jecelyahay ummadda waa kuwa bini'aadanimada u kaca oo xaqiisana u kaca oo kan dulmayana ku dhahda war iga joogso, ay dulmini alagugu dilo, laakiin wada kac oo ku dhimo. Wallaahi bilaahi helo jannaa tahay, waa shahiid baa tahay. Waayo waxaad u kacaysaa xaqaagi baad u kacaysaa, ilmahaagi baad u kacaysaa. Noloshan adu aa ku jirtid xumaantan ayaa leedahay, ilmahaagi baa berri tolsan ku noolaan, ma gabadhaadi baa berri sidaa ku noolaan, ma wiilkaagi baa berri sidaa ku noolaan, ma anaa sidaa u foorarstay, ma ilmahaygaa berri foorarsanay. Qofku uu fikiraa dulmiga ayuu ka kacaa. Xaqana inaan loo dhinto waa muhiim. Ismaaciil Cumar Geelle iyaa ka tuugsan, iyaa ka been badan. Cabdikariim Aadan Shaar wuu xidhan yahay laa imika. Muxuu qofkaa ku xidhay? Bal Ilaahay baan kuu dhaashay. Fu'aad Yuusuf Cali wuu xidhan yahay, waa xaqun. Reer Jabuuti waa wada daawateen dadkaana, waa dad inagani garab taagnaa. Cabdikariim reer Jabuuti oo dhan buu garab taagnaa, nin wanaagsan buu ahaa, nin sidan buu ahaa. Laakiin maxaad u qabateen Cabdikariim? Aqaladiina ku wada jirtiin dee, afkun baa ka wada hadlaysiin. Fu'aad Yuusuf Cali askartoo dhan buu kacay, dhowr askar unbaa isdamiisoonaysay à cause de lui. Waa inakan xaggan jooga kamondoga ina Xasan, waa gabadh hadlaysay, waa dhowr qof oo la garanayo. Waxaa Fu'aad Yuusuf Cali askarnimadii uu maarata iyaguna raaceen Fu'aad Yuusuf, dulmigii baa raaceen, waa dad dhiigla. Ninkaa commando buu ahaa, chef de corps buu iska ahaa, noloshiisa Jabuuti waxba kuma maqnin. Mais il a quitté à cause de Fuad Yusuf Cali buu dariiska dhan uga tegey. War waddankan dad dareen lamaba jiraan, anu waa tayga yaabiisay weeyaan. Marka ummaddu xaggees dhigto unbay joogtaa, waa run.
War ilmaa leedihiin, dal baa leedihiin. Adigu tu n'es pas esclave d'un personne. War waddanku xeer buu leeyahay. Xeerkii carruurtaa jirta, xeerkii reerkaa jirta, xeerkii odaygaa jira, xeerkii odayga maaratay hooyadaa jirta, xeerkii aabbahaa jira, xeerkii maaragtay qoyskaa jira. Le pays, il a son constitution, il a son règle. Laakiin markay dadku maamulaan faamiin, waxaasoo dhan u baabaada, iyagoo siday doonayaan bay kaa yeelayaan. Taasna dhigiina ku wada maqasheen. Markaa dareen yeesha, salli cala nabi, nabiga ku sallay sala Allahu alayh wasalam. Reer Jabuuti, dulmiga kaca insha Allah. Waana wada salaamayaa. Waxaan arkayey intaan ka bixi lahaa Ismaaciil Cumar Gele inuu been badan yahay. Maxaan idhi? Mudane Ismaaciil Cumar Gele wax ka been badan Ilaahay muu abuurin, wax ka fulaysana Ilaahay muu abuurin, wax ka lacag jecelna Ilaahayna muu abuurin. Arkaysa maalintii gabadhii buugga ha ku kafarama ku biiranaa dee kunkii muu buuxsan, 40kii muu buuxsan balaa. Wax ka lacag jecel ma jiro, wax ka been badan ma jiro, wax ka fulaysan ma jiro, wax ka jecelna ma jiro. Ummad inuu cadaadiyo dhibaatadooda ku daawadana wax ka jecel ma jiro. Markaa reer Jabuuti, waa ninkaa weeyaan Ismaaciil Cumar Gelle. Muxuu yidhi beentiisa? Troisième mandat ma soo dhiganay, video ban ayaa dee anigu kuma soo noqonay buuri. Haddana muxuu yidhi? Je dois passer à la main. Anuu beenta been markaan leeyahay uu been badan yahayna Cumar. Qofka qabiilkiisa lama caayo, hooyadii lama caayo, jinsigiisa lama caayo, laakiin qofka siduu yahay inaan la sheego waa muhiim. Je dois passer à la main buuri. Je ne sais pas qui va passer à la main. Ah, wayaata interview baan hayey.
Lorsque les hordes arabes débarquent au sud du Sahara au Moyen Âge,
Il est où?
Pays africains les plus
Where it is. Ah, videoga xaggan dhigaya. So inaan xaggan dhigaan u maleeyaa. Go ahead, saving. Je dois passer, waaba aragteen ba gebigiisnaba videogaas. Je dois passer à la main buuri. À cet âge, nacam, beentiisa meel uu ka tagayo ma jiro, meel uu tagayo ma jiro. Inuu ku dul dhinto meesha rabaa oo qof us maaragtay oo amba qof isagu Mongola, isagaa Mongola ina Cumare, qof kaloo Mongola inuu nii keeno oo ni maamulo dalkana baabiyuu rabaa. Let me see. Hadduu Mongol ahayn oo aqligiisu fiican yahay, waddanku ka muuqnaan lahaa. Videogan xagaan dhiganayo? So videogan je laissé où?
ወደ ጅቡቲ መምጣታችሁ እናመሰግናለን። መጀመሪያ ነገር እንኳን ደህና መጣችሁ። በተቻለ መጠን ጥያቄዎች መልስ መስጠት እንሞክራለን። የኢትዮጵያና የጅቡቲ ግንኙነት ከኔ በፊት ጠንካራ የሆነ የጥንት የተጀመረ ነው። ኢትዮጵያና ጅቡቲ በብዙ መስክ ሽርክ ናቸው። ወደ ጅቡቲ መምጣታችሁ እናመሰግናለን። መጀመሪያ
Xageen dhigay videogeeni? Video baan videoga meel baan ku save gareeyey, mais je sais pas xaggu iga maray. Isagoo je passe à la main. Maxaa wada aragteenba, maxaa baan igu wareerin videogaas. Bon, videogaas waan waayanayo, meel aan dhigay ma garanayo, laakiin waxaan u malayaa inaan meel ku save gareeyey. I don't know meesha ahayd, je me rappelle pas meel baan dhigay ahayd.
What's going on? What's going on? What's going on? Igara lahaada videogii maaragtay waan waayey, meelahan baan dhigay videogaas, ma garanay xaggan ku save garaysay. Voilà, je crois que j'ai trouvé.
La prochaine présidentielle est prévue en 2026. Y pensez-vous?
La Constitution me l'interdit, mon cher.
Vous n'allez pas la changer?
Non, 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 trois fois. Hein? Voilà, vous pouvez retenir ça. J'ai dépassé l'âge et je dois passer la main. Non, non, trois fois. Hein? Voilà, vous pouvez retenir ça. J'ai dépassé l'âge et je dois passer la main.
Okay, waxaa hadlayaa mudane Ismaaciil Cumar Geele. Wuxuu yidhi constitutionga je dois pas changer trois fois, je dois passer l'âge et je dois passer à la main. Inch'Allah, si Dieu le veut, on verra. S'il passera la main à qui, je ne sais pas. We will see, Inch'Allah. Haddii Ilaahay yidhahdo waan arki doonaa. Marka Ismaaciil Cumar Geele nacam beentiisa ana waan yaabay. Marka Ilaahay khayr ha ka dhigay. Waxaa nabigeena wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, waxaa u daran buu yidhi qof ciro leh oo da-diisana 40 dhaaftay oo beenaalaah. Wuxuu yidhi maalinta la joogsan doono yoomalqiyaamaha 50,000 oo sano la joogsan jiro, dadku Ilaahay waxaa jira baa la yidhi uu laba hadlinba, Ilaahay lamaba hadlaba, waa laba qof. Ilaahay waxaa jira buu yidhi dad Ilaahay nabigaa noo sheegay sal Allahu alay wasalam, Ilaahay dad waxaa jira uu ka xishoodo, uu respecteeyo oo Ilaahay uu jecel yahay maalintaa. Ee.